Sawirkaas si fiican u fiiri, sawirkaas iminka aad u jeedid si fiican u fiiri. Maanta xildhibaan ahaw ama wasiir ahaw ama ciddaa rabta ahaw, gaadiidka aa wadatid hadduu ga-da aynan ahayn ama gaadiidka dowladda u diiwaan gashan haddaynan ahayn, baraha kontarool ama jagboontiyada magaalada Muqdisho saa u fahmaysidba kama gudbaysid. Waxaa lagaa doonayaa $40 oo canshuura oo saddexda bilba mar la qaada ayaa lagaa doonayaa. Bar waliba kontaroolna qalabka canshuurta wasaaradda maaliyadda ayaa sidaasi maanta u yaala. Salaamullah saaxiibayaal, meel baa joogtaan, soo dhawaada channelka ku cusubtaa, subscribe si maalmaad oo wararka ugu dambeeya guudaan dalka iyagu degdega. Muuqaalka laagdhow sii shargaray aragtida ku aadanna maanta oo xildhibaan iyo wasiir iyo cid walba aan la deynayno baraha kontarool magaalada Muqdisho ay xirihiin, canshuurta maaliyaddana gaadiidka laga doonayo, gaadiidkan dowladdu diiwaan gashanayna la xanibayo. Maxaa kaaga baxartay suuladaag waa tahay daawadal sida sawirka imanka hordhacaad kaga aragtayba maanta caasimadda magaalada Muqdisho saxmad badan oo xagga gaadiidka ayaa ka jirta. Wasaaradda maaliyaddana qaybta canshuurahana maanta waa soo dhardhigato, meel walba waa taagiin oo jagboontiyada magaaladana qalabka canshuurta wasaaradda maaliyadda ayaa yaala. Qalabka canshuurta wasaaradda maaliyadda ayaa yaala. Maanta gaarigaaga hadduu dowladda u diiwaan gashnayn waa iska xareyn karaysaa, waayo warka dhegeyso, waayo $40 oo saddex bilba mar lagaa doonayo canshuura ayaa lagaa doonayaa, ayaa lagaa doonayaa. Gaadiidka wadatidna hadduu ga-da ahayn ama gaadiidka dowladduunan ahayn, canshuurtaas ayaa lagaa doonayaa. Bar walba kontarool magaaladana sidaas ayay maanta u xiran tahay, sidaas ayay maanta u xiran tahay oo qalabka canshuurta wasaaradda maaliyadda ayaa yaala. Soo fasax ma ka qaadaha, soo fasax ma ka qaadin miya xanib, ma ka qaadaha, soo daa ma ka qaadin miya xanib. Waa la yaaba maanta halkaas. Marka waxaa kasoo baxaysa dowlad wanaagga ayaa kasoo baxaysa, dowlad wanaagga ayaa kasoo baxaysa. Dowladda haatan jirtana canshuurta waa u muhiim, dowladda haatan jirta canshuurta waa u muhiim. Sidaad ogtiina Mungaabna hore wuxuu sheegay canshuurta shacabka laga qaado iyaga ayaa lagu celinayaa. Mungaab ayaa hore u yiri. Tusaale kooban, wadooyinka maalmihii ugu dambeeyey la dhisayey oo xarigaha laga jarayay sidaad ogadeen, Mungaab wuxuu sheegay inay tahay canshuurtii dowladda. Mungaab wuxuu sheegay inay tahay canshuurtii shacabka jeebkooda kasoo baxday, islamarkaasna iyaga lagu celiyay inay tahay ayuu Mungaab sheegay. Wadooyinka ugu dambeeyey la dhisay, xataa tii sababuu haatan ugu dambeysa ku dar, canshuurta shacabka kasoo baxda weeyaan. Marka sidaasi si la-eg fariina waxay diraysaa in canshuurta la fududeeyo ayay diraysaa, canshuurta in la fududeeyo ayay diraysaa oo shacabka ayna isku dhejin. Haddii canshuurta islaanta yaanyada qaada laga qaadayay, qofka jeebuurka laga qaadayay, maantana gaadiidku waa markoodii. Jeegboonti walbo magaalada Muqdisho maanta waa xiran yahay, jeegboonti walbo waa xiran yahay. Ma ka qaadahaa, soo daa, ma ka qaadin miya, bartiisa taagnaada. Waxa dhacaya waa yaabaysaa. Qalabka canshuurta wasaaradda maaliyadda ayaa jegboonti walba maanta xaadir ku ah. Qalabka canshuurta wasaaradda ayaa jegboonti walba xaadir ku ah. Oo halkaasi waxaa ka cad wixii hore lagaga soo tegay, wixii hore in laga soo tegay ayaa halkaa ka cad. Maanta qeybta canshuurta waa kacsan yihiin. Gaadiidka magaalada soo gelaya ha noqoto, kuwa magaalada ka dhex shaqeynaya ha noqoto, wax fakanaya ma jiraan. Lacagta layska doonayana waa $40 oo saddexda bilba mar layska qaada weeyaan. Xataa maanta xildhibaanada wasiirada jagboontiyada ma marayaan. Sawirkaas fiiri, sawirkaas haatan ujeeda si fiican fiiri. Xildhibaan iyo wasiir maanta jagboonti uu mari karaya ma jiro. Iyaga naftigoodii haddiina gaadiidka ay wataan dowladda aan u diiwaan gashnayn, iyaga xataa lacagtaas waa laga doonaya. Keliya maanta waxaa fakanaya gaadiidka dowladda u diiwaan gashan ama ga-da loo soo gaabiyey keliya ayaa fakanaya, cid kaloo fakanaysa ma jirto. Waxaa kaaga sii darneyd maanta, waxaa kaaga sii darneyd maanta niman waaweyn oo mas-uuliyiin ah ayaa la soo dejinayay. Saas markii loo fiirsho gaariga safka geli lacagta tuur, waa yaabaysaa. Niman waaweyn oo la yaqaano ayaa xataa maanta lagu adkeynayay, niman waaweyn oo la yaqaano xataa maanta waa lagu adkeynayay. Waxaa kaaga daran ciidanka qaybta canshuuraadka way iskala qaybeen, way isbalaariyeen. Jeegboonti walba waa taageen, jeegboonti walba waa taageen. Gaariga ha cusboonaada, garaasha laga soo bixiya, ha shaqeeyo, cid deynaysa male.
Deynaysa ma lahan. Canshuurta marka la qaadayana fariina waxay diraysaa in dalka dib loogu celiyo, hadday noqon lahayd in waddooyin lagu dhiso, hadday noqon lahayd arrimo kale in lagu fuliyo, dalka ayay dib ugu noqonaysaa. Siduu Mugaab horu sheegay, dalka ayay dib ugu noqonaysaa, dalka ayay dib ugu noqonaysaa. Waana sida maanta loo dardargeliyey shaqada iminka aad ujeedid, sida iminka aad ujeedid waa sababtaas marka loo dardargeliyey in shacabkii canshuurta bixiyaan si iyaga mar kale dib loogu celiyo. Marka maanta haddii gaadiidkaagu gada ahayn oo dowladdu u diiwaan gashnayn, meeshaa ka bixaysa adaa taqaanid. 40kaas inaad tuurtid waa muhiim. 40kaas dollar oo 3 bilba mar lagaa qaadayo inaad tuurtid waa muhiim. Haddii kale maanta meelaa u dhaqaaqaysa ma jiraan. Sidaasi ayay maanta jegboontiyada saxmad ugu jirtaa, sidaas ayay saxmad ugu jirtaa. Wax dhaqdhaqaaqaya iyo wax soconaya ma jiraan. Maanta ayayna shaqadan bilaabatay, maanta ayaana gaadiidka dadka wata lagu kadiyay, iyaga xataa indha ayaa kasoo haray. War 40ka iga qaadis muxuu yahay? War lacagta intay u socotaa? Warkaas ma jiraan. Cidda maanta fakanaysa waa gaada ama gaadiidka dowladda u diiwaan gashan, cid aan hayn maanta ma fakanayso. Waata daawade shaqadan socota. Marka maxaa kaaga baxay? Canshuurta in la fududeeyana iyana fariinaa noocee diraysaa. Haatan wixii ka dambeeyana gaadiidka dowladda u diiwaan gashan ma badan karayaan ayay kula tahay, maadaama shaqadan bilaabatay. Aragtaa usoo guldaag mar kale channelkaada ku cusubtaa subscribe dheh, siina share garee.